رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale, waa qisadii aad soo dalbateen, gabadhii aan idinkaga soo sheekeeyey fadliga istikfaarta iyo sida ay guurka ugu heshay. Waxaad idhahdeen marka siday guurka ugu heshay oo Ilaahay subxaana watacaala sooj wanaagsan oo dayiba oo markay sifaynaysa subxaan Allah ay leedahay soojkaygu waa dhammaystiran yahay, raxmad, akhlaaq, bismillah, maasha Allah. Weliba waa qof afgaaban aan idinkugu daray, maadaama intay soo fadhiisisay ay leedahay sidii aan isku baranay aan bulshadayda la wadaago, maadaama ay ayadu youtubera tahay. Waa qof aad u afgaaban marka aa fiirisid ficlan. Marka intaanan sheekada u gudagelin, waagum kuugu barya nabadgeliyey, caafimaad ooma soo toostay. Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcadaas faraha badan oo uu ku siiyey. Waagu markuu noo baryana aa dhahno: yaa rabbi laka alxamdu walaka ashukru, asbaxnaa waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ramadaan kariim, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Sheekadii hore intii aan idinkaga sheekeynaye waxaa jirtay aayadda fadxa iyo kasra iyo dabcan kala yihiin qur-aanku, in aayadda rabbi inii limaa anzaltu inaan ka dhigay, laakiin meeshay ka ahayd rabbi inii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Soo hilmaami hadal kuma jiro, bini aadanaan u nahay in yacni aan qaldi karno wax. Soo marka aan idiin sheekaynayo waxaa suurtagal ah in waxyaabaha qaar idinku ay igu qabatiin, laakiin aniga ay caadi leeyihiin, inkastoo gabar kale ay tiri saa'ida u qalade, laakiin yacni ta'daas keliya aan sida aan ugu dhawaaqay keliya ay ahayd si qaldan. Soo hilmaami hadal kuma jiro, wixii qalada Allah naga cafiyo. Sheekada gabadhan ayaan rabaa marka inaan idinkaga dhaco qaabkay guurka ku heshay, ayadoo go-aankeeda uu yahay Ilaahayna weydiisanayso sooj wanaagsan inuu Rabbi usoo diro. Ayaa Ilaahay subxaana watacaala ducadeedii ka aqbalay, ayadoo gacanteeda xataa sidaa idinkaga soo sheekeeyey ayadoo ay tusbaxa ku samaysate. Bilowga marka ay sheekada ka sheekaynayso waxaa ku jirta dhiirigelin aada u qurux badan. Waxay leedahay qisadayda sababtaan usoo bandhigayo lamber 1 waxay tahay ma ahan inaan noloshayda iyo khusuusiyaadkayga aan idinla sheergaraynayo, laakiin waxay iga tahay in walaalahay ay ku faa'iidaan. Gabdho badan oo mudalaqiina, kuwa weli aanan la guursan, kuwa guurka ka raagay ayaa jira. Sidaa liajligeed ayaan rabaa marka inaan walaalahay uga faa'iideeyo. Midda kale, Ilaahay subxaana watacaala ha badnaato kalsoonida aa ku qabtid marka aa Ilaahay baryeysid. Nacam, waa wax aad u wanaagsan, waayo qofka marka aad yacni caadiga ah oo biniaadanka ku kalsoon tahay iyo marka aadan ku kalsoonin oo aad wax warsanaysid farqi weynaa u dhexeeya. Marka waxay leedahay ducadaada si loo aqbalo oo mustajaab dacwaad aa uga mid noqotid, Ilaahay subxaana watacaala si yaqiina u weydiiso waxa aad rabtid, hana dhararin. Aniga waxay tiri aad ayaan usoo silcay, been idinma sheegayo, intii aan rajaynayay in aan guursado. Waxyaabihii iigu dhibka badnaa ee markaan dib u fiiriyo aan milicsado xilligii guurka aan raadinayay waxaa ka mid ahayd nin walba oo aan barto marka aan la heshiiyo waalidkay inaan u gey jiray, khaasatan adeerkay oo asagu ahaa dee familka qofkana dhiibi karo oo booskii aabba ku jiro, maadaama aabbahay uusan nooleyn. Soo adeer mar walba ninaan u geeyaa, walaalahay way ogaadaan, haddana waa uu fashilmaa. Taqayul bal gabar intay nin lasoo heshiisay oo wax walba ay meel dhigteen oo isleeda waa aad guursanay, haddana guurkii uu noqdo mid fashilan, xoogaa waa wax laga xishoodo, waana wax laga yaqyaqsoodo. Haddana hal markuu keliya ku kooban yahay waa wax dhici kara, laakiin waxay tiri hal, labo, saddex, afar, shan aad ayay u badnaayeen. Aniga xilligaasi waxaan u arkayay tiri in yacni aan quustay oo niyad jab aa dareemayo, laakiin ma aanan ogeyn in Ilaahay subxaana watacaala kii uu dooray keliya uu ila rabo, midkii aan jeclaa aniga inaan guursado inuu Ilaahay ila sugaayo, wixii soo daahana ay kheyr ku jiraan. Gabdhahaygii xataa waa igu tafshaaleen ayay tiri, waayo mar walbo ninaan baraayaa Waxaan leeyahay ninkani waa adeerkiin, kanaan guursan rabaa, mar dhowaan guur galayaa. Gabdhahaygu xilligan waa gabdho waaweyn oo wax walba ila fahmaayo. Ilaa markii dambe ay dhaheen, hooyo, guur iyo faarihiisa maa iska daysid, waayo nin walbo waana bare adeer abti aana dhehee, waa guursanahaa dhehee, haddana midaa guursanaysi malahan. Soo markaa hooyo amaanan yani guurka dhanba uusan kuu qornayn. Ilaa markii dambe anigoo waxay tiri weli ducadii wado, istikfaartii wado, Ilaahay subxaana watacaala wax walba u dhiibanayo, ducadeydana weli wato, ayaan haddana waxaan is iriyay tiri lacala laga yaabee inaanan guur lagu qorin. Walaashay ayaan marka aan u calaacalo waxay dhihi jirtay naa nin iyo rafaadkiisa. Marka qaar way fiican tahay moogtaha qofku waxa uu u hanqaltaagayo wax xun in looga dhigo, waayo niyad jabka ayay ka burburine. Walaashay waxay igu tiriyey tiri xilligaa rabtidaa seexataa, xilligaa rabtidaa soo toostaa, ilmahaaga xoray kuu yihiin, waa shaqaysataa, yacni nolol midda ugu fiicanaa haysataa, nin u soo kacuno u kari, guriga u habeey, nolosha ha kula maamulo, maxaa ku fale? Dhinacaasay walaashay iga dhiirigelisay oo iga tustay. Ilaa markii dambena waxaan is iriyey tiri iga tag balaayo, nin ha raadisay, nin maxaan ku falaa? Haddana marka qaar aan ducaysanayo waxaan isweydii jiray tiri hana in la dhahaan umaleeyaha gabadha ama hibo naaheedha walaaley, adigu Ilaahay baad baryee oo waxaad leedahay Ilaahu sooj wanaagsan isii. Xilligaan la taagan yahay oo guurar badan ay fashilmeen oo ducadina weli aan wado, shaqadii aan ka fariiste, waxaan eriyay tiri usninka intuu kugu arkaa, walaalay naftaada horta la hadale, wax mustaxiila ku riyoonowsaaye, Ilaahayna weydiisanowsaaye, usninka cirka muu kaaga soo boodaa, intuu ka soo dhacaa, intuu kugu arkaa? Ilaan gabadhu intay labisato, shaqo aado, gaari korto, jidka marto, waa la soo arkaa, calafkeeda waa soo hele. Laakiin Caashoy, adigu guriga leeb isaga jirtaaye, calafkaaga daaqada muu ka soo gelaa, intuu kaa arkaa? Calaayati xaal rajadii guurka ayaan soo afjaray. Waxaan eriyey tiri khalaas, dadkii nimanka ii keeni jiray, haddii ay noqoto qaraabo, haddii ay noqoto asxaab, ilaan waa laisku keenaa nimankee. Aan eriyey tiri wax ma idiin sheegaa, maanta wixii ka dambeeyo yaana nin la ii keenin, nin iyo afaarihiisana yaana la ila soo sheergaraynin. Go'aanaan qaatay kaasoo ah labadeyda carruur inaa korsado, nin iyo afaarihiisana aan halkaa iska dhigo. Markay xaaladeydii sidaa noqotay, laakiin saad jeceshaa maxaa la yiri, haddaa weysid saa ka badi weysaa lagu dhaqmaa, ayaa waxaa dhacdayay tiri gabar walaashaya isoo wacde, abaayo waraan kuu haayaa, sheeko cajiibaan kuu haayaa. Ansaa eriyay tiri kheyr sheeg, maxaa ii haydaa? Markaase waxay igu tiri naayaa, hebel hebel wiilka la dhaho oo ka shaqeeyo Baariis ma garane? Asaan eriya tiri ma garane, xaawaay nin waxay ii tilmaamee aan isla soo kornay ilmanimadii, yacni isku waddan ka soo jeedno, gurigeena imaa jiray, ka cunteey jiray, aad aan dhiib isugu nahay. Fadradan ee ayada ii sheegayso fadro ka horeysana isoo salaamaye, xaaladihiisii amuurihiisa iiga sheekaynaye, salaanta iska qaadayne. Aasaan eriya tiri hebel ayaan dhaweedleeba iigu dambeydee. Nacamay tiri waa aqaanaa, waa aqaanaa, keliya may kaa tahay tiri daraad loob ila sheekaysanaaye. Naawar ma ogidee tiri hebel aa naga kaa soo doonte. Hebel wuxuu yidhi heblaayo waa aan rabaa. Aasaan eriya tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, naa walaalay ma waalan tahay? Hebel waa walaalkeeyoo kale, hal meelaa iskula soo kornay, kama xijaabo jirin, cunadaa gacanta isla gesi jirne, animaa hebel isoo damca? Mida kale hadduu i damcaayo waaba nin oo nin walaal ma galee. Walaal ayaan dhaweedoo ila hadlaaye, muxuu iigu sheegi waaye? Midda kale ninkan hadduu naagtiisa iska furi rabaa. Walaalay dhegeysay tiri sax waaye, naagtiisa wuu iska furi rabaa, looyare iyo qabsaday oo dee arrimahoodiyaa socdo. Marka wuxuu rabaa inuu adig ku guursadee, nin fiican oo dayiba oo kaala arag waaye, naaya aqbal. Bacdeen waxaan ku eriyay tiri naa dhegeyso, anaa rabtaa miyaa naag markii ayada la helo guri dudumisa inaan noqdo? Ninkan naagta hadduu soo furay uu bannaanka ka joogo waa loo qaateen, laakiin hadda kadib aan furaa heblaayo, hadday aqbasho lacalaan furaa amay ka tahay. Abbaay waxay tiri ninkan ama doon ama diid, waa nin guur rabo, waana nin gabar ay isku cid yihiinoo isla jinsiyad yihiin rabee, walaal ma aqbashe? Mayaan eriyay tiri walaalke oo iga yahay, animaa walaalkay guursaa, walaalkay anba u arkaaye. Bacdeen waxay tiri calaa itixaala soo fakar, Nin waxaa jirayay tiri adeerkay ah oo mar walba ila tiri jiri. Wuxuu idhihi jiray, adeer guuraan rabaa leeyuusan guurku kaa noqon. Ilaan adeer niman badanaa u geeyey, waa ku fashilmay. Wuxuu idhiya tiri, kii alla kuu qoray waa aad hele. Adeer mid baasaboor kugu raadsaaya inuu kugu qaato yuusa kusoo gelin, mid dana qaasa kugu raadsaaya yuusa kusoo gelin. Weli gabar yar oo 30 iyo dhowr jiraa tahay, yaah cimri aad dididna ma joogtid, laba caruurna way kuu joogtaa. Ee gabadhaydii ka fiirso, daniistayaasha danahooda keliya gabdhaha u galo, yuuse albaabkaaga soo gelin. Aad u adeerka iiwaani jire. Waxay tiri adeerkii ayuuba wiilkan ilaa u sheegaba, adeerkii oo wiilkii ileen ii ammaanayo aaba i raadin way, ani war uma haayo. Bacdeen wiilkii ama ninkii walaashay waxaan ku iriya tiri, muxuu ani ii warsa waayey? Naa wuu kaa baqaayo, naagtaas waa naag bulji sarrayso, waa ka cabsanaahuu yiri. Bacdeen anigii wuxuu bilaabay indhaa walaashaya waxay ku tiri, waryaa gabadha haddaa danka leedaa niyahow orodoo waco oo waxaad ku tiraahdaa walaalay waa ku rabaayo guuraa kaa rabaa ku dheh, maybe inay kaa aqbashe. Ninkii wuxuu bilaabay inuu isoo waco, inuu isoo wacuu bilaabe. Bacdeen waa ka qabtay tiri taleefankii, waa la sheekaystay. Wuxuu dhahay tiri, waa kaa baqaayey, guurdoonaan ahay, haddana adiga waa i cajabisay. Ammaanoo ii gale. Ammaan hadduu ii galay, waxay tiri bicitaankii iga badbadiyey. Wuxuu yiriyey tiri, faker adigu marka bini'aadankan qalbigiisa waa daciif, qalbigaygii aa moodaa dhinaciisa in loo jiidaayo. Video call igala hadlaa ninkaa, mashruuciye iyo adduunyo uu waxay tiri kala hagaa, waa nin dhaqaale haysto. Naagtii marka uu qabay uu rabo inuu iska furo, uu ii sheegay in aniga liajligii uusan u furaynin, in sheekadaas ay u socoto, xataa ani haddaa diido inay ka go'an tahay inuu maxaa la dhahaa furo sheekadaas, aanan wax dembiya kula haadoonin, aniga calishaankaygana uusan u furayn. Calaayata xaal ninkii walaalkeeyaa tahaa irin aan walaalkaa wax ka fiican oo aad dee noloshaada ku aamini lahayd ma jirtee, aan isguursano. Bacdeen waxaan eriya tiri iikaada kasoo fakeraa. Intaa wuu ii sheekeeyaa wanaaga kaala arag marxabada kaamiradahan saacada iskala sheekaysanayna, anoo shaqo ku jiro asna shaqo ku jiro. Ilaa markii dambe ninkii qalbigaygii aa dhinaciisii loo qaatay, macnaha waa jilcay inaan rabaan damcay, yacni aan dareemay. Waxaan ku eriyay tiri maalinkii dambe adeerkaya horta isoo wacay, wuxuu yiri waa wiil fiican, waa dayib, anaa aqaan, waa dee ilmihii isla soo korteen, ninka wanaagsan ma heli lahayn, guurso, cidiyo dhanaa la jirto. Ilaan waa nin la yaqaano dhinaca aabbahay may tiri mise dhinaca hooyaday, dhinaca aabbahay inay tiri aan jeclahay, aanba qaraabo ka nahay. Calaa taxaal wiilkii markii dambe xiriiraa yeelanay, xiriirkiiaan sidii usii wadnay ilaa markii dambe waxaan ku iri soo dhawow, ilaan guuruu rabaa mooho, walaal macaana soo istiqaarayso, istiqaaraso, istiqaarash inaa istiqaar, astaqfirullahi alcadiim, inaa salaatul laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah istiqaarayso, inaa istiqaaraysatid. Af soomaaligiisuu iigu gambaaye, aa wax walba iigu gambaayaan. Waa wax fiicanaa eriya tiri, waana wax aad u wanaagsan oo orodoo laba ragcoo salaatulxaaje ah markaanayba fududaashow orodoo soo duka idhegaysuu dhahay. Wax kale dhan waa ka istiqaaraysanaa, laakiin adiga kaama istiqaaraysanaaye, laba ragcana soo dukamaaye, orodoo adiga haddaa shaki iyo wax ay kugu jiraan, orodoo adiga salaatulxaaje soo duko, ilaahay usoo xaaji sheego, waxay kuu soo baxana iila imaaw. Okay aan eriya tiri, anaa istiqaaraystay, macquuluu ila noqday. Ilaa markii dambe waxay tiri ninkan waa heshiine, waxaa ku heshiinay tiri inaa isguursano. Ani waxaan leeyahay tiri mid qeeraysan ilaahu ka dhig, maadaama aan heshiino aan isguursanayno. Ninkan waa nin soo guursaday, waa nin owlaad leh, waa sida gabdhahayda kuwa u rooroon leh, waa nin dhaqaalo leh. Waxaan ku heshiinay tiri Masar inaan isla aadno, halkaasna aan dee guurkeenna ka dhiganno. Waayuhuu dhexe. Aniga marka xilligaas waxay dhahday baasaboorka weyn ma aanan haysan, wuu ii soo dhawaa. Waxaan idhi baasaboorkaa doonanaa, gabdhahaygana waxaa u doonaa safaaradda Masar isla waddanka aan joogay Faransiiska ku taalo, magaalo aad u fogoo saacado badan loo soconaayo, aan waxaan uga doonahay tiri waraaqado loo baahan yahay. Waayuhuu idhahay war gabdhahan waraaqadaha usoo dhamaynaa si aan iskula safarno, Masaraa wada aadaynaa. Waayahay guurkii Confirm la dhehe. Anigii waxaan bilaabay tiri ijraa'aadkii ama howlihii baasaboorada iyo waraaqadihii gabdhahayga laga rabe inaan soo dhammeeyo. Dan waxaa dhacay tiri waraaqadihii safar dheer ah u gale. Anoo waxay tiri safaaradii aan danta ka lahaa, meeshii baasaboorka aan ka sugaayay, saf saa ugu jiro unbaan waxay tiri qof aan su'aal weydiiyo aan u baahday. Waxaan arkay tiri laba lamaane oo saa isugu naban oo inay Carab ahaayeen weliba Masaari ahaayeen aan u maleeyey, saa isugu naban. Bacdeen waxaan bilaabay tiri su'aale inaan weydiiyo, masalan oo kale hotel raqiis oo kale oo meelahan ku yaaloon degi karo, maqaayad fududoon sandawijaad ka gada karo, baabuurka aan raacayo magaalo kalaan rabaa usii socdaahe. Su'aalahaasaan weydiiye. Saa nin telefoon ku mashquulsan oo waxay tiri saa telefoonku waa soojkeeda ninkii noqo lahayaa, kanna waxay kula soo heshiisay oo calashaankiisay baasaboorka ula soo baxoosaa. Subxaan Allah, subxaana alqaaliq. Soojkeedii ay maalinkan la kulmi doontaa. Waa qiso aada u cajiib badan wallaahi. Bacdeen yani anigaan idinla hadlaayo, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, noloshu markay aada u qaraaraatay, labadayda wiil aan waayey, la igu gumaystay, aad la iigu silciyey. Show maalinkaasi wallaahi meeshaan taagnaa meelaha waa ka xasuustaa. Ilaahay mar walba waxuu aad tabaydaan weydiista. Aan waxaan iri aadna aan ilmahayga u rabo oo waddankan hadduu qabooba ka dhaco Soomaaliya laga yaabo inay yacni kuleel la gubanayaan, aan dhihi jira ama iyagana qabow dareemayaan. Aad la iigu gumaystay aad. Markaasaan iri qofki igu gumaysanayay aan waxaan ku iri Ilaahay waxaan ka barye, waa igu gumaysatay, igu gumaysatee, Ilaahay mid aanan la igu gumaysan dhabta inuu ii saaro. Ma malaysan kartiin? Subxaan Allah. Show Ilaahay maalinkaa ducadayda waa aqbalaan iri, yacni xaqiiqaba Ilaahay waa aqbale, waayo kama aysan soo wareegan maalinkaas meesha aad taagnaa meelaha waa ka aqaanaaye, kama aysan soo wareegan bil wax ka badan, kama aysan soo wareegan. Adigu cirka hadday gasho bil iyo xoogaa iska dheh. Yacni salaad ma dukanayn, weyse xataa inaan qabo u malaymaa, laakiin Ilaahaan beri waa idhibtay, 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 ilmahaygaa igu gumaysatee, Ilaahay dheef ha isiiyo aan dhabta saartoon la igu gumaysanaynaa dhahay. Sawjkayga ma malaysan kartiin? Shahreyn in ka yar maalinkaas, shahreyn in ka yar aan isku barane, yacni barasho waxay ahayd mucjiso ah. Shahreyn in ka yarna nolol aan ku wadaagnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ducaysta. Intaa waxaan idinkugu sheegaa dee ma ahan wax hadda weyn inaan idin sheega, laakiin intaa waxaan idinkaga faa'iideynaa waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo aad dareemaysid horta wuu og yahay. Wax walba oo aad jeceshahayna Ilaahay agtiisa yaaliin. Noqo addoon Ilaahay u cararo. Haddaa rabtid amuur walba oo kaa xirxiran inay kuu furfurmato, yaa furfuri karo? Ilaahay yaa furfuri karo. Wax walba aa rabtid yaa gacanta kuu saari karo? Ilaahay yaa kuu saari karo. Yaa ballan kuu qaaday oo ku yiri ibari waa ku siinaa waxaa rabtid? Waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay aa u cararana. Marka haddii ay ii soo baxdana yah oo ay macquul ila noqotana, waan idinkaga soo sheekay doonaa sheekadaas, noloshayda, soojkayga iyo noloshii aadka u cakirneed ee ooyinta badneed. Subxaan Allah, si isku bedeshay hadday ii soo baxdo yah insha Allah. Waxay tiri gabadhii ninkii yacni subxaan Allah yay tiri inuu soojkaygii noqon doono kani ma ku riyoonooye, ma ogi, laakiin halkaana lagula kulansiiye. Waa kan, waa one day ay baxday, one day.
Haddana saas taytaa dareenkaygay tiri, gabadh iyo wiilka isku dheganay, lamaanahee saa isugu dheganay, baalka isaga jira. Waxaan leeyahay tiri, alla saasoo kale mid baalka kaaga jiro haddaad heli laheed. Dan ninkii su'aal weydiiyeen. Ninka marka telefoonuu gacanta ku haystaa, saasuu ugu mashquulsan yaho, waxbuu qoraa miyaa, waxbuu akrinaa, adigu telefoonuu ku humaagsan yahay. Hebelow, adaa halkaa naga taqaanide, adaa naga macquulsane. Su'aalihii aan weydiiye dhanay weydiiyeen. Bacdeen ninkii inuu ii jawaabuu bilaabay su'aalihii, wixii iiga jawaabay, ilaa markii dambe safkii aan galnay, waraaqadihii adduunkii aan noo dhammaaday. Waraaqadihii adduunkii hadday noo dhammaadeen, anigii marka su'aalo kalea sii weydiiyey. Wuxuu bilaabay inuu yiraa wax walba anaa kaa caawinaayo, oo gabar masaariyaa tahmiya, anigana masriyaan ahay, maxaa la dhaha, halkaasaan ka imaaday, anigana baasabooraa la baxaayey. Yacni subxaan Allah, ani waxaa u sheegay inaa gabar qisadayda marka inaa u sheegay waxay ku imaanahay tiri hotel aan weydiiyey. Waxaan iri hotel ii sheeg, hotel aad raqiis uu ii sheegay. Markaasaan ku yidhi gabdhahayga markay inta imaadaan hoteelo qaaliyay degi jireen. Markaasuu dhaa, o hooyaa tahay, gabdhaha haysataa? Haa, gabar yani gabdhaha haystaayo, gabar mudalaqada ahayo. Waa isku sheegay, asagana isu kay sheegay, asagana saasoo kale inuu isu kay sheegay aan rajeynaa. Alcumuum meeshiiyaan isla jaan qaadnay, baabuuraa isla raacnay. Masaaridu waa dad qalbaaniina, anaa la nool, waa dad aa isdhehaysa kana dantuu kugu wato waa maxay, nayaa nayaa ninkan danqaas amuu kaa leeyahay. Khaasatan raggooda aad ay qalbaaniin u yihiin. Bilcagsi dhinac kalena way ku qaab daran yihiinoo haddii aad tiraahdid meel hebelaan rabaa, kuma dhahayaan ma aqaano, hortaada usacay ku leeyihiin, hortaada leyba jirtaaba. Waa inaad shan iyo lix iyo toddoba weydiisid. Waa dhaqanka ugu xun ay qabaan. Hebel lee anaa cays shaaric hebel adhee mogtaa, shaaric hebel huwa qoshi yamiin, qoshi shimaal, lif filgaya uu ku dhahaa, mana yaqaano, wallaahi mana yaqaano. Hadduu rabo shan iyo lix waa inaad weydiisid. Marka Masar haddaa ku nooshahay, qoshi yamiin iyo qoshi shimaal markuu ku yiraa, waa inaad kan ku xiga tiraahda haddana haye shaaric hebelaan rabaa, ciwaan hebelaan rabaa, qoshi yamiin qoshi shimaal markuu ku yiraa, haddana mid kale, waa inaad shan iyo lix isku weydiisid. Qalbaaniinna waa yihiinoo dad aad u qalbi fiicanoo waxaa leedahay meel hebelaan rabaa, gacanta midhaa inuu kaa qabto wax yaraa uga dhiman, naagaariga wuu ku saaraa. Wadanka intaa ku cusbaa waxaan dhihi jiray, yaa kan wuxuu rabaa miyaa inuu ku daba dhigto? Hadda laakiin waa ogaaday inay daacad ka tahay. Hababababa uu kula soo dhahaa, kaaliguu ku leeyahay, ilaa gaarigii ku saaraa, meeshaa rabtuu ku geeyaa, wax danana kuguma wato. Waaba la yaabeeba, war raxmad badanaa kan xaguu ka yimidaa isdhehe. Dad noocaas waa marka dhaqankoodaa sidaa. Gabadhii waxay tiri jaf iyo hirigu ila yiri. Haddana waxaan irihi tiri sanduujaad meelaa ka gatay ii sheeg. Sanduujaadkuu ii sheegay, lambarkiisuu ii qoray. Wuxuu irihi tiri hoteelo raqiisa halkaasay ku yaaliin, intaa iska jiifa kartaa. Ani marka waxaan rabaayay tiri, maadaama magaalo kale aan aadayo, gabdhahaygii safaaradaydii ay ku taalo, owel safaaradan kale waa ee mogtahay ay ku taalo, inaan taasna arrimo ka soo dhamaysto, baabuurkana aan xoogaa ku sii mashquulo, hadday xaajada igu adkaatana hotel aan iska seexdo. Weligeyna ilmahayga meel kama soo seexan, mana u baranay tiri. Soo marka asagii meeshii ay isku macsalaamay, wuxuu yidhi dan walba aa leedahay, lambarkiisuu ii qoray, waa kana. Naa markii aan waxaan damcaayay tiri, waa soojkaygii la ii qoray. Isla markii aan waxaan isleeyahay tiri warqadda iska tuur, balaaya lambar nin ha kuu qoratee. Bacdeen ma tuurina, ilaan qofkii ku arkaayo waa ceeb, lama tuuri karee. Boorsadaa iska gashte, gurigeygaa iska imaade. Kii aan heshiinay aan u sheegay inaan waraaqadihii iyo adduunkii soo dhammaystay. Waxaan ku heshiinay in guurkeen uu Masar ka dhaco. Waxaan ku heshiinayay tiri in asaga wuxuu yidhi aroos aa dhigan war naga tagaan erigay tiri, xisho ilmo waaweynaan qabtaana, ilmo waaweynaan qabaaye, xaflad oo waxaan dhiganaynaa duco ah, waalidiintaadii kuweyga kasoo qayb galaan, Allahu mustacaan. Waxaan kaloo samaysanaynaa hoteelaa degaynaa, ilmahaaga iyo ilmahaygana qolalaa u kala kiraynaynaa, halkaasaan ku qaadanaynaa shaarul casal. Haadaa wasalaam. Waayahu yiriyey tiri, heshiis meesha ugu dambeeya waa maaho jaf iyo hirigaan eriyey tiri. Suuqaan aada 400 mitir mise $500 aan kusoo shoobin garaystay, inay intaas tiriyaan rajeynaa, wixii dambi Allah naga cafiyey. Lacag fiican aan kusoo shoobin garaysta, barafuuno dee naag mar dhow marwo noqonayso, yaa aroos isku diyaarinaysaan ahee, make up cusubaan soo iibsaday, wixii shoobinoo iga dhiman, barafuuno iyo caraf caraf iyo aan soo iibsade. Waxaan isku diyaarinoyaayay tiri inaan Masar u safro si aan ninkaas isku guursanno. Waalid, walaal, ehel, cid walbana waa og tahay. Awkiina raqamkiisii boorsaduu ku jiraa. Markii ay kasoo dhaqaaqaysana maxay rabtay? Inay isla meesha uu raqamkiisa yani ugu qoray inayba saa ugu dayacdo oo ay tiraahdo iga tag balaayo lambara kuu qortaye. Laakiin ma aysan ogeyn Ilaahay subxaana watacaala kii uu u dooray ee kheyrka badnaa, ee wanaagga badnaa, ee sifooyinka quruxda badan markay ka sheekaynayso ay ku tilmaamayso inuu yahay, kaasoo asaguna naagna aanan qabin, raadinayo gabar masaariya inuu guursado, naag ajnabiyan ay soo kala tageen. Kadib halkee ayay iska heli doonaan? Goormee ayay isguursa doonaan? Awkanow ilaan dartaayaaba Masar loogu safrooyaaye, goormaa dhexda ka bixi doontaa? Halkan haddaa ila soo gaartay inta laabatid, min fadlan, min fadlan walaysa amran, orodoo meeshaas kasoo indhaweynaanine muuqaalka laag ii saar. Haddala soco qaybta xigta oo aan rajaynayo. Wallaahi suma wallaahi ana xataa ma dhegeysan qaybtaas aa idiin ballan qaadayo, jus-u thaalithaa ku qoran, ana xataa ma soo dhegeysan, waxaa idinku gumaysanooye maahayaa. La soco qaybta labaad oo aan insha Allah tomorrow idiin soo geli doono, oo aniguba aan xiisaynaayo inaan soo dhegeysto. Laakiin marka hore muuqaalka laagta iigu soo dadaal, la soco waa halkeedii qaybta labaad.